Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa magaalada Montelepre oo ka tirsan gobolka Palermo ee dalka Talyaaniga. Waxaana magaaladani ku dhashay islamarkaana ku soo barbaaray ninkani oo lagu magacaabo Giuseppe Saputo. Wuxuu ahaa ninkani qof ku xeel dheer farsamaynta farmaajada, laakiin shaqadiisa way istaagtay. Sidoo kale waxaa joogsaday dhammaan shaqadii ka socotay dalka Talyaaniga iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waayo waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka, kaa uu burbur xoog leh u geystay noloshii ka jirtay Yurub, islamarkaana galaaftay malaayiin ruux naftooda. Kolkii uu dhammaaday dagaalka, waxaa la waayey warshad si fiican u shaqaysa. Yurubna waxay noqotay meel aan ku habboonayn in lagu sii noolaado. Sidaas daraaddeed wuxuu ninkani go'aansaday inuu Yurub ka tahriibo, horena u sii kaxaysto xaaskiisa Maariya iyo siddeediisa carruur. Wuxuuna go'aan buuxa ku gaaray in uu aado Maraykanka, laakiin dib u baaris dheer uu sameeyey waxaa u soo baxday in Kanada in badan ka fiican tahay Maraykanka. Sababtoo ah xilligaasi Kanada dhanka ammaanka way ka wanaagsaneyd dalka Maraykanka. Dhanka kalena waxaa ka jiray fursado badan oo dhanka shaqada ah. Waxaa xusid mudan in Saputo u suurageli weysay in uu dhammaan qoyskiisa geeyo dalka Kanada, waayo xilligaasi ma haysanin lacag ku filan uu safarkiisa ku socodsiiyo oo dhammaan reerkiisa ku raro islamarkaana ku geeyo dalweynaha Kanada. Wuxuu ku khasbanaaday inuu carruurtiisa qorituur u sameeyo. Qorituurkan wuxuu ku dhacay wiilkiisa ugu weyn carruurta oo lagu magacaabo Franki. Saputo iyo wiilkiisa ayaa gaaray dalka Kanada, gaar ahaan waxay tageen gobolka Quebec oo bulshada ku nool ku hadasho afka Faransiiska. Waxayna u sii gudbeen magaalada gobolkaasi ugu weyn ee Montreal, ayagoona gaar ahaan sii tagay xaafad ay ku badan yihiin jaaliyadda Talyaaniga. Saputo iyo wiilkiisa curudka ah ee Frankin ayaa bilaabay inay habeen iyo maalin shaqeeyaan, waayo waxaa Talyaaniga ku sugaya qoys ka kooban toddoba carruur iyo hooyadood. 2 sano kadib oo ku beegan sanadkii 1952-dii, Saputo waxaa u suura gashay inuu dhammaan reerkiisa ka soo raro Talyaaniga, islamarkaana soo dejiyo magaalada Montreal ee dalweynaha Kanada. Dhammaan xubnaha qoyska markii ay soo galeen dalka Kanada, waxay guda galeen in ay shaqaystaan si ay noloshooda u sii socodsiiyaan. Sanadkii 1954-tii xaaladda qoyska waa liidatay, waayo wuxuu aabbaha reerka awoodi waayey inuu in badan shaqeeyo. Dhanka kalena xirfadda iyo khibradda aabbaha qoyska waxay ahayd samaynta farmaajada. Xubnaha qoyska shaqadaani ayay la dhacsanaayeen. Sidaa daraaddeed wiilka afaraad ee carruurta Giuseppe Saputo oo lagu magacaabo Lino oo xilligaasi da'diisu ahayd 19 sano jir ayaa go'aansaday inuu shaqeeyo habeenii maalin. Dhanka kalena shaqadiisaani kama warqabin aabbihii, oo waxaa lis lahaa wiilkani wareeg badana, daqiiqad yar xataa guriga kuma nagaanayo. Lama oga wiilkani waa nin shaqaysta islamarkaana leh hami sare, waana ninka magaca awowgii kor u qaadi doono. Da'diisa iyo kartidiisa isuma dhigmaan. Lino ayaa awooday shaqadii uu reerkiisa ka qarinayay in uu ka aruursado xoogaa lacag ah oo qadarkeedu gaarayo $500. Kadibna wuxuu soo iibsaday agabka lagu sameeyo farmaajada iyo baaskiil, kaa uu ugu talagalay inuu farmaajada uu xaafadaha ku dhex wareejin doono inuu ku qaato. Dhanka kale wuxuu qol yar ka kiraystay bartamaha magaalada Montreal, wuxuuna dukaankiisa yar magac ugu dhigay Saputo oo ah magaca awowgii, waayo waxaa lagu magacaabaa ninkani oo xilligaas da'diisa ahayd 19 sano jir, Lino Giuseppe Saputo. Lino ayaa markii uu isku dubariday sharikadiisa curdunka ah ee Saputo u soo bandhigay aabbihii mashruuciisa ganacsi ee cusub. Lino ayaa aabbihii ka filayey soo dhoweyn weyn, laakiin aabbaha Giuseppe Saputo waa ka carooday waxa uu sameeyey wiilkiisa Lino, wuxuuna ku dhahay: "Waxaad u dhaqantay sidii qof caqligiisu uusan fadhinin, waayo waxaad tillaabo qaaday adigoo aan ila tashanin, waxaadna gashay suuq aadan khibraddiisu lahayn." Lino waa wiil leh hami sare. Isla markiiba wuxuu dadaal badan ku bixiyey sidii uu aabbihii carada ugu baabi'in lahaa. Dood dheer iyo wax iska dhaadhicin kadib, Lino wuxuu ku guulaystay inuu aabbihii xanaaqa saaro, islamarkaana ku qanciya in wiilkiisa da'da yar ee dadaalka badan uu kala shaqeeyo dukaankiisa yar. Run ahaantii Lino waa nin culus oo ku dayasho mudan. Waa wiil da'yar oo kalsooni buuxa ku qaba mashruuciisa yar ee ganacsi. Dhanka kalena aabbihii oo baagamuudo ahaa u abuuray shaqo. Maalin kasta waxaan aragnaa dhalinyaro 20 sano jir ah oo lagu kari la'yahay in ay la shaqaystaan waalidiintooda. Soo ceeb kuguma ahan in aad hooyada ama aabbaha oo da' ah waxay maanta ku soo rafaadeen aad quudato caawa, subaxiina kolka uu waaga baryo Aad ku kallahdo ciyaar iyo boodbood maalayacni ah. Haddaad tahay qof dhallinyaro ah oo damiir leh, waxaan ku xasuusinayaa xilligii qofku inuu shaqaysto looga talagalay inay u dhexayso 20 sano jir ilaa 40 sano jir. 20-kaas sane waa cimrigaada qaybta ugu dahabisan. Wixii ka dambeeya 40 sane waxaa kuu bilaabanaya hoos u dhac tartiib tartiib ah, waxaadna ka shallaayi doontaa wakhtigii dahabiga ahaa ee kaaga dhumay maalayacniga. Aan ku soo laabta mawduucayda. Aabbihii ayaa ku qancay hadallada dabacsan ee wiilkiisa, waxayna asiga iyo xaaskiisa Maariya ka shaqo bilaabeen, ayagoona samayn u galay farmaajada nooca loo yaqaano mozzarella, taa oo shirkadda kolkii dambe caan ku noqotay. Lino maalintii saacadaha hore wuxuu aabbihii la samaynayey farmaajada, saacadaha kale ee soo harayna wuxuu baaskiilkiisa ku qaadanayay farmaajada, asigoona ku wareejinaya xaafadaha magaalada. Maalintiiba waxay soo saarayeen 10 kiilo oo farmaajada mozzarella ah. Qoyska ayaa faa'iido badan helay maalmihii ugu horreeyey ee mashruucooda. 3 bilood kadib, Liino waxaa u suuray gashay inuu iibsado gaari uu ku daabulo farmaajada, laga raysay baaskiilkii tamarta badan ka cunayey, dhanka kalena wax yar u qaadayey. Liino iyo aabbihii waxay kor u qaadeen islamarkaana badiyeen wax soo saarka shirkaddooda. 3 sano kadibna goobtii ay ku shaqaynayeen ayaa ku yaraatay. Kadibna waxay kiriisteen dhul ballaaran. Waxay kaloo soo iibsadeen agabyo badan oo ka tayo wanaagsan kii ay hore ugu shaqaynayeen, waxayna ku dhaqaaqeen in ay soo saaraan tiro badan oo farmaajada mozzarella ah. Dhammaadkii 50-meeyadii ee qarnigii tagay waxaa waqooyiga Ameerika ka bilaabatay karinta biisaha, kaa oo ahaan jiray markiisii hore cunto Talyaaniga caan ku yihiin, islamarkaana si aad ah loogu cuni jiray gudaha dalka Talyaaniga. Biisahani ayaa isku beddelay cunto caalami ah, wuxuuna ku faafay qaaradda Yurub iyo waqooyiga Ameerika. Bulshadii degganeed dalka Kanada ayaa furtay maqaayado lagu sameeyo biisaha, islamarkaana lagu iibiyo. Maqaayadahani ayaa baahi u qaba qadar badan oo farmaajada mozzarella ah, sababtoo ah waxyaabaha uu ka kooban yahay biisaha waxa ugu muhiimsan farmaajadani. Sidaa daraaddeed, qof kasta oo doonayo inuu sameeyo biise macaan badan wuxuu ku qasban yahay inuu haysto farmaajada mozzarella. Sidoo kale waxaa biise samaynta ku soo biiray bulshadii caadiga ahayd ee deganeed guryaha. Biisihiina wuxuu isku beddelay cunto caadi ah oo aqal walba lagu kariyo. Haddaba dhammaan inta u tafaxaydatay biise samaynta waxay baahi weyn u qabaan farmaajada mozzarella. Sidaas daraaddeed, shirkadda Saputo waxay badisay wax soo saarkeeda dhanka farmaajada ah, waxaana ku soo yaacay macaamiil badan oo farmaajo doon ah, kuwa oo ayagana farmaajada ku dari doona biisaha ay samaynayaan. Shirkadda ayaa iibkeeda farmaajada ka heshay faa'iido badan, waxayna ku dhaqaaqday in ay sii ballaariso mashruuceeda dhanka farmaajada mozzarella ah. Lixdameeyadii shirkadda wax soo saarka dhanka farmaajada kor ayay u sii qaaday, maadaama ay soo bateen macaamiisha doonaya farmaajada. Waxay shirkadda wax soo saarkeeda ku daadisay suuqyada magaalada Montreal iyo Ontario oo ah magaalo bulsho tiro badan ku nooshahay. 15 sano oo shaqo joogto ah iyo maamulidda shirkadda kadib ayuu dareemay Jebsi Saputo in hadda wixii ka dambeeya uusan awoodi karin in uu sii shaqeeyo, maadaama uu noqday qof da' ah. Sidaas daraaddeed wuxuu xilka agaasimka iyo maamulidda shirkadda ku wareejiyey wiilkiisa Lino oo markaas da'diisu ahayd 43 sano jir. La soco, Lino waa ninka asigoo 19 sano jir ah aas-aasay shirkaddaani maanta xilkeeda lagu wareejinayo. Wuxuu Jebsi Saputo u dardaarmay wiilkiisa Lino laba talo oo muhiim ah. Waa midda koowaade, ilaalinta tayada wax soo saarka shirkadda, waayo haddii ay xumaato tayada waxa aad soo saarayso, waxaa hubaal ah in shirkaddaada burburayso. Waa midda labaade, in uusan kaysanin lacagta faa'iidada ah. Lacag kasta oo faa'iido ah oo u soo xarooto ku sii ballaariyo shirkadda, waayo lacag bangi iska taalla macaash ma leh, lacag ayaa lacag dhasha. Liino ma dayacin dardaaranka aabbihii, waayo waa nin leh aragti ganacsi oo sugan. Sannadihii badnaa oo uu aabbihii la shaqaynayey wuxuu kororsaday khibrad mug leh. Dhankan kale waa ninkii asagoo 19 sano jir ah awooday inuu mishaarkiisa wax ka kaysado, islamarkaana kiraysto dukaan yar, sidoo kalena soo iibsaday agabyadii lagu samayn lahaa farmaajada. Aabbihiina kolkii uu ka hor yimid ku qanciyey inuu la shaqeeyo. Marka ma aha ninkani nin sahlan. Liino ayaa bartamihii 70-meeyadii u tafaxaytay sidii uu ku ballaarin lahaa shirkaddiisa ku kooban samaynta farmaajada mozzarella, ugana dhigi lahaa shirkad ballaaran oo guud ahaan ka shaqaysa caanaha iyo waxyaabaha caanaha laga soo dhex saaro. Si uu suuqaasi cusub macaash badan ugu helo, wuxuu kaalmaystay walaalkii ka yar, kaa oo wax soo saarka cusub ee dhanka caanaha ee shirkadda ku daadiyey suuqyada maxalliga ah ee dalweynaha Kanada. Sannado yar kadib, shirkadda Saputo waxay noqotay shirkadda ugu weyn dalka Kanada ee soo saarto 40% farmaajada laga isticmaalo dalka. Lino ayaa dhaqan geliyey waanidii aabbihii, taa oo ahayd Aad subax walba warshadda oo dhadhami farmaajada subaxaasi la soo saaray. Haddii dhadhankeeda wanaagsanaan waayo, shaqaalaha ka dalba in ay sameeyaan mid ka fiican middaasi oo leh dhadhan heer sare ah. Mar walba ilaali tayada wax aad soo saarayso, ogowna in suuqa ay kugula tartamayaan shirkada doonaya in aad guul daraysato. Lino ayaa bilaabay 80-meeyadii inuu faracyo ka furto gudaha dalka iyo dibaddiisa, wuxuuna galay suuqa Maraykanka, asigoona tartanka suuqa caanaha ee dalka Maraykanka xamaasad u yeelay. Si uu tartankani adag ugu guulaysto ayuu Lino wuxuu bilaabay inuu iibsado beeraha lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daajiyo lo'da. Wuxuu kaloo gatay shirkadaha yaryar ee ka shaqeeya caanaha, wuxuuna sidaan u sameeyey in ay ammaan u ahaato silsiladda ganacsigiisa, taa oo ka soo bilaabanaysa naaska saca kuna eg gasaca farmaajada. Si uu booskiisa u sii adkaysto, dhan kalena uu u sii hormaro, ayuu Lino bilowgii 90-meeyadii go'aansaday inuu 20% saamiga shirkadda keeno suuqa saamiyada lagu kala iibsado. Wuxuuna sidaas u sameeyey inuu ka faa'iidaysto lacagta ka soo galaysa saamigaasi, islamarkaana ku iibsado beero badan iyo shirkado yaryar oo suuqa caanaha kula jira. Wax soo saarka shirkadda 70% waxaa lagu iibiyaa gudaha dalka Kanada, 15%-ne waxaa lagu gadaa gudaha dalka Maraykanka, sagaalka soo hartayna waa dunida inteeda kale. Waxaa xusid mudan in 40% farmaajada laga isticmaalo gudaha dalka Kanada ay tahay midda shirkadda, laguna magacaabo farmaajada mozzarella, taa oo kolkii dambe keentay in saxaafaddu ugu yeerto Lino boqorka farmaajada mozzarella. Kadib markii ay shirkadda ballaaratay islamarkaana gashay suuqyada caalamka, ayuu haddana Lino go'aansaday inuu mar kale ku dhaqaaqo isballaarin kale, wuxuuna la yimid isbeddel dhanka wax soo saarka ah. Kolkii hore shirkadda wax soo saarkeeda waxay ku koobneed farmaajada, laakiin Lino wuxuu ku soo kordhiyey wax soo saarka shirkaddiisa kackaca iyo keegga iyo cunto kale oo fudud oo dadweynaha aad u soo dhoweeyeen. Sannadkii 2001-dii shirkadda Saputo waxay noqotay shirkadda koowaad ee caanaha ee ugu weyn dalka Kanada iyo shirkadda shanaad ee ugu weyn waqooyiga qaaradda Ameerika. Lino ayaa iibsaday sannadkii 2003-dii shirkadda caanaha ee ugu weyn dalka Argentiin, taa oo shirkadda Saputo u suuragelisay in ay gasho suuqa koonfurta qaaradda Ameerika. Lino ayaa ka degay sannadkii 2004-tii xilka agaasimka guud ee shirkaddiisa Saputo kadib markii uu dareemay inuu waayeeloobay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uusan awoodin sii wadida shaqada dhibka badan ee shirkaddiisa. Wuxuuna xil ku wareejiyey wiilkiisa. Lino ayaa xafiiska maamulka shirkaddii uu 35 sano soo maamulayay ka tagay. Waxaana xusid mudan in Lino sanadkaasi 2004-tii helay lacag faa'iide ah oo gaaraysa 3 bilyan oo dollar. Hadda hantidiisa waxay kor u dhaafaysaa 4 bilyan oo dollar. Waxaan ogsoonahay in Lino shaqada shirkaddiisa ku soo bilaabay lacag $500 ah. Runtii Lino waa nin ku dayasho mudan marka ay timaado mashruucyada yaryar ee ganacsi, waayo waa nin $500 ka sameeyey 4 bilyan oo dollar.